Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV, Jigjiga Cable iyo weliba Qari Jiqood oo iyadana aad naga daawan kartaan. Barreylka Casa ayaa ila jooga barbarkayga bidix fadhiya. Barnaamijkana waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, arrimo kala duwan oo la xidhiidha Puntland iyo weliba Somaliland. Soo dhawow Barreylka Casow.
Waa mahadsantaa Nuur, waan dhowahay.
Waayahay, bal aan ku horeyna xagga Puntland, maxaa u dambeeyey?
Okay. Nuurow, Puntland waxay ka mid tahay oo maamulka Puntland dowladda federaalka dabcan khilaaf baa kala dhexeeya. Horey waxaa jiray warar sheegaya in dowladda federaalka ay dooneyso sidii Gadaba ay ciidanka u keentay in gobolka Mudug oo Gaalkacyo ay magaala madax u tahay in ciidamo ay geyso. Kolley dee dantay ka leedahay dowladda iyada maaragtay garanaysa. Dee dhulkaasna dhul amni hadda uu ka jiro weeyo, dhul maanta waxaa weeye amni darro.
Laakiin Mudug laba maamul baa dhexeeya.
Laba maamul baa ka dhexeeya, laakiin de waa nabadgelyo oo wax dhiba hadda ka dhaca ma jiro.
Dhankee ma dhanka Galmudug mise dhanka Puntland?
Gobolka Mudug unbaa la yidhi, lama kala qaadin dhanka Puntland iyo maaragtay dhanka Galmudug. Marka in guud ahaanba la geynayo gobolkana, hadalka Puntland ka soo baxay iyo tallaabada iyada ay maaragtay ku sheegtay inay qaadayso baa caddaynaysa in gobolka dhan ciidan la geynayo. Inkastoo dowladda federaalka ahaa wax war rasmi ah ka soo baxay aanan arag, laakiin warkan ilaa maalmo dhexdaas waa la wadwaday in dowladda federaalka ay doonayso in ciidan ay geyso gobolka Mudug. Puntland marka arrintaas ka hadashay, taliyaha booliska ee Puntland, General Muxyidiin Axmed Muuse ayaa arrintaasi ka hadlay. Dowladdu waxaa leeyahay ciidanka Harmacad bay geynaysaa gobolka Mudug. Horey dabcan dee gobolka Gedo ciidanka la geeyey Harmacad buu ahaa.
Harmacad ba.
Marka Muxyidiin marka Puntland Post baa waraysi la yeelatay ku aadan ciidamadaasi iyo mowqifka Puntland ay ka qabto iyo tallaabada laga yaaba inay qaado. Wuxuu sheegay haddii dowladda federaalka ay ciidanka Harmacad keento gobolka Mudug, annaguna ciidanka Shabeelka
Ciidamada Shabeelkaan u
annagana ciidanka Shabeelka baan u diyaarinay buuri, waxa weeye waan iska difaacaynaa buuri.
La dagaalami doona.
Waan la dagaalami doonaa. Marka dee dowladda federaalka dhul nabada haddii ciidankaasi sidii Gadoo kaleeto weeye, dee waxa iyada waxaa weeye ay ka dheeftay iyo wixii mas-uuliyadda iyada unbaa qaadi un, waa sidii gobolka Gedo weeye. Taliyuhu marka wuxuu sheegay in haba yaraatee aysan u dulqaadan doonin Puntland haddii dowladda federaalka ay ciidamo keento gobolka Mudug oo magaala madaxu tahay Galkacyo. Galkacyo waxaan ogay Nuurow, khadka cagaaran baa dhex maro magaalada, qaybna waa Galmudug baa maamusho, qaybna waa Puntland. Marka muddo waxaa jiray dagaal beeleed labada dhinac u dhexeeyey oo muddooyin badan ka dhacay. Waxaan u malaynayaa 2016-ka miyay ahayd? Mar waxaa jiray oo si xun dagaal uga dhacay oo aada loogu hoobtay oo xitaa meel kasta laga qeyliyay, xitaa Maraykanka culimadii iyo waxgaradkii.
Markuu Cabdiweli Ordayeyba.
Magaca Cabdiweli madaxweynaha baa ahayd.
Maalin baa lasoo sawiray isagoo ordaya, leeyahay dagaal ka cararay.
Marka waxaa jiray iska kaftameed baan malanhayaa. Marka waxaa jiray
Maya, goobtu joogay madaxweynuhu xilligaas ma garanayo, xilli waxay ahayd in la dhexdhexaadiyaa la rabay.
Marba haa, iyadoo la dhexdhexaadinayo.
Cumar Cabdirashiid baa isagoo laftiisu meesha joogay.
Aad iyo aad.
Marka labadii madaxweyne oo meesha joogeen, Cabdikariim Guuleed iyo Cabdiweli Gaasa. Marka iyadoo waan socdo Dagaal qarxay.
Iyadoo waan socdo baa bilowday.
Marka midala meel buu orday.
Dee ninka markaas difaaci ka qori haysanin inuu cararo.
Marka Cabdiweli oo ordayo askar.
Cabdiweli ordaya arkay, laakiin ma aqaana de kolley muuqaalkaasi inuu meel kale ahaana way dhici kartaa. Dee haddii madaxweynaha noqoto gawaari buu leeyahay, security buu leeyahay. Keligii meel keligii meel cidlaha.
Laakiin meeshu joogay Gawaadhidii iyo meeshu joogay inta udhexaysa, maogtahay hadday xabad ku haleesho waa orod baad ku gaadhi.
Dee laftirkiisa midda kaleete isaga markii hadda uu ordayey ciidan la socday maan arkaynin oo maarata hubaysan oo dhinacyada ka socday. Marka inay goob kale iska hada intaa iska dacayad iska kaftar hayd baa laga yaabaa, waa dhici karta. Waagaa marka way jirtay 2016-ka ahayd baan filayaa, mar waxaa jirtay dagaal xun uu ka dhacay Gaalkacayo oo beelaha wada dega labada dhinac uu dhex maray oo aada looga hadlay oo meel kasta culimadii ka qaylada, xitaa Maraykanka aada looga danqaday hawshaas.
Maanta la isu
Alxamdulilah, hawshaad waa lasoo afjaro. Hadda dagaal beeleed way dhici kartaa dee hal iyo ruux laba iyo wax noocaas in dee wax uu dhex maro sida meelaha kaleba wax uga dhaco, laakiin intaa wixii ka dambeeyey wax hadda weyn oo dhex maray Ma jirin.
Ma jiro.
Marka laga yaabo dadku inay biyaha iyo daaq dadka xoolo dhaqatada oo ah waxyaabaha inta badan ay isku laayeen iyo deegaan iyo in ay dhex maro oo haddana waxa weeye xal loo helo. Marka intaas baa hadda ka cusub gobolka Mudug. Kulley ma xaqiijin karo ila madax banaan oo dhanka dowladda federaalka oo xaqiijiyey in ciidamo ay geenaysa ma jirto, laakiin hadal hayntaasi Waa jirtay, Puntland waa ka digtay haddii Harmacad la keeno in Shabeelle ayaguna halkaasi ku diyaariyeen inuu Harmacadkaasi waxa weeye uu Iska difaaco, la dagaalamo.
iyaguna keenayaan, la dagaalamo.
Marka inahaas baa ka cusub dhanka gobolka.
Waa hagaag, waa hagaag. Ma jiraa marka ciidamo Shabeel la yidhahdo Puntland leedahay?
Niyahow, ma maqal, laakiin kolley xifaaltanka jira iyo maaragtay dee markaad
Mise kuwoodii qayb ka midan bay Shabeel bixin doonaan?
Haddee dabcan ha.
Hay. Waayahay.
Adaa hadda hadduu kusoo weeraro geri, waxa ugu weyne diyaarsan karta waa maxay? Iskaga celin karta maroodi soo dee ha. Marka markuu geriku soo weeraro inaad maroodi diyaarsataa.
Hay.
Marka dee hadduu Harmacad meeshii la geeyo, waa in Shabeelun la diyaariyaa, ila wax walba wixii maroodi u dhigma iska celin karin baa loo diyaariyaa.
Waayahay, waa hagaag. Bal intaynaan xagga Somaliland u kicin, maxaa iyaga ugu dambeeyey dagaaladii shalay iyo daraadba ka dhacay gobolka Sanaag?
Nurow, wax hadda maanta ka dhacay oo dagaal ahaa maanan maqal, wax warbaahinta lagu soo daabacayna ma jirin. Kulley shalay baa dagaalkii ugu dambeeyey ee shalay dhacay baa wax war ahaa ugu dambeeyey, iyo Laas Qoray daraad. Wax ka dambeeyey intaas oo shalay ka dambeeyey ma jirin. Somaliland dabcan shalay waa ka hadashay iyadu oo waxay sheegtay in ay gaadiid kaga qabsatay Puntland. Goobjoogihii halkaasi ku sugnaa wuxuu sheegay in ciidanka Puntland weerar lagu qaaday, laakiin Somaliland waxay sheegtay in iyada weerar lagu soo qaaday. Laakiin de waa tacticada maarata ciidamada oo ninku markuu ciidan yahay Ma dhahayo de annagaa weerar ku qaadnay.
Annaga lasoo weeraro.
Way dhici kartaa markaad dee meelaha qaar inaad tiraahdo annagaa weerarka fulinay oo qaadnay, way dhici kartaa inaad tiraahdo, laakiin markan oo kalete waxaa weeye Dagaal sokeeyo, dad Soomaaliyeed oo ehela isku dhammaanay ay tahay, waxaa laga yaabaa nin walba inuu dhaho anaa lagu soo qaado, anigana waan iska difaacay.
Waa dagaal sokeeye.
Marka inaha ugu badan ay isticmaalaan waa inahaas.
Aad iyo
Laakiin Ilahay waxaan ka rajeynaynaa dagaaladaasi iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed deegaanadaas degan aad maarata u ragaadisay muddooyinka maaragtay colaadaha isu kala dagaalamayay dadka Soomaaliyeed ee ehelka weliba ee walaalaha la isku leynayay in lasoo afjaro oo xal laga gaaro. Dadka deegaanadaasi ka soo jeeda ee ama maaragtay waxgarad ah ama aqoon-yahan ama dhalinyaro ah ama dumar ahna inay waxa weeye arrintan ay wax ka qabtaan oo ay fahmaan dhibku waxa uu yahay iyo dadka shacabka ee ku duldhacaya ee taagta daran. Tan iyo burburka kadib aan dowlad fiican iyo nidaam dowladeed aan helin iyo adeeg dowladeed.
Aad baad Mahadsantahay Ilka Casow. Waayahay daawadayaal, bal intaasaan kaga hakanno arrimaha Puntland. Sida aan ognahay baa dhankaas iyo waxaan aadaynaa Somaliland. Sida aad la socotaan, waayadii ugu dambeysay khilaafaad xooggan ayaa ka dhex taagnaa gudaha Somaliland oo dabcan u dhexeeyey aan idhaahdo xisbiyada mucaaradka iyo weliba xisbiga xisbulxaakimka ee haya xukunka Somaliland waa Kulmiye, iyo labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo weliba UCID oo iyagu isbahaysi wax u muuqda waayadanba ku howlgalayay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laysku hayay waxa ay ahaayeen arrimihii doorashooyinka oo dabcan si weyn la isugu mari waayey, iyada oo weliba xiisaddu ay cirka kusii shareerantay kadib khudbad sanadeedkii uu dhowaan jeediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ilka Casow, xaggee marayaan xaaladihii Somaliland dhexdeeda ah?
Nurow, Somaliland heshiis baa laga gaaray khilaafaadkii jiray ee muddo soo jiitamayey eed ogeyd in marar badan mudane muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Faysal Cali Waraabe lahaa waa la caagad baa laga soo tuuray.
Maasha Allah, waay. Hooyadii baa xitaa lahay.
Marra walaa madaxaan ka dhunkaday Muuso, aabbahay xitaa kama dhunkanin.
Maalinta Maalinta dhaweydna muxuu yidhi?
Wax rajo ah. Maalin dhaweydna wuxuu yidhi xilkaan ka xayoomeynaa wuri tug.
Khaayinka.
Ah.
Hay.
Marka waxaa moodaa Muuse in cadaadis beesha caalamka dhankeeda kaga yimaaday ay keentay in heshiis hordhaca laga gaaro khilaafaadkii mucaaradka iyo muxaafidka u dhexeeyey.
Hay. Intayna halkaa ka gudbin, Muuse Biixi iyo Farmaajo labada mucaaradka kaga dhawaajiyeen mataati ka cusub ba?
Muuse isaga de waxaan dhahnaa marka qaarkood waa nin ciidan ahaan jiro, adkida dee hadda lala yaabi maaye, laakiin Farmaajo inuu nin adaag noqdo oo waxa weeye aada looga cawdo waxaa keenaya dee ma garan karno.
Marka askari isagu ma ahayn.
Askari ma ahayn isaga.
Waa hagaag.
Marka Murow, heshiis bay gaareen labada xisbi ee mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo ay kala hogaamiyaan Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, iyo xisbulxaakimka Kulmiye oo maaragtay Muuse hogaamiyo.
Madaxweyne Muuse hogaamiye.
Waxaa marka kulankan aad uga soo shaqeeyey oo cadaadis ku saaray arrintan Muuse dhankiisa, maadaama dee mucaaradku ay waxyaaba ay dalbanayaan jireen, laakiin iyagu mar walba ay ka jilicsanaayeen dhanka Muuse. Nin la dhaho Nicholas Berlanga oo Midowda Yurub ka soo jeeda yaa hawshan inteeda badan dadaal ku bixiyey. Dabcan sawirada iyo maanta halkii heshiiska lagu saxiixdana waa uu ku dhex jiray Ku dhex jiray.
Goobjoog buu ahaa.
Maryaamaha mararka qaarkood dee dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, aniga adi haddaan is afgaran weyne oon heshiin weyne, in nin maaragtay aan inagu jinsi ahayn oo maaragtay inagu diin ahayn oo inagu af ahayn inuuna heshiisiiyo, macnaha halka macnaha aan gaarnay markaan dhimanaha gaarnay bay ku tusinaysaa. Marka laba qodob baa ugu muhiimsanaa waxyaabaha lagu heshiiyey. Labada qodob, kow waa doorashada 2020-ka ee Somaliland inay waktigeedii ay ku dhacdo. Taa waxaan umaleynaya tan iyo markii Axmed Maxamuud Silaanyo uu xilka hayay
Axmed Maxamed Maxamuud Siiraay.
Iyo markii Daahir Riyaale.
Ninka magaciisa ma taqaanid?
Qaylada waa caadi, waan aqaanaa. Axmed Maxamed Maxamuud soo Silaanyo. Horta Silaanyo wuxuu ka qaylin jiray Daahir. Silaanyo markuu yimid
Daahir marka udub buu ahaa miya?
Waagaas haa. Udub buu ahaa. Udub hadda wuu burburaan maayna. Sooraan mar lahaa waxaa ka jafanaya boodhka buu isu cusbaraysanaya. Marka Silaanyo wuxuu ka qaylin jiray Udub oo Daahir Riyaale madaxweyne markaas Somaliland ahaa uu lahaa doorashada waqtigeeda ku qabanayo, waqti uu dheereysanayo, wax noocaas uu lahaa.
Udub.
Silaanyo markuu yimaado marka kooxihii mucaaradka ee mar asaga mucaarad la ahaayeen baa afka furtay, waqtigu koreysanaya iyo doorasho waqtigeeda laguma qabanayo, tag Silaanyo. Silaanyihiin baa asagana meesha da nin xisbigiisii ah unbaa meesha yimaaday oo waxaa weeye Muuse Biixi ku-xigeenkii Silaanyo baa Muuse Biixina.
Buu dhiibtay.
Saylici unbaa waxaa weye ku-xigeen u ahaa Muuse Biixina. Marka mar walba waxay moodaa marka Mar walba waxay moodaa ninka Somaliland madaxweynaha ka ah in kooxaha mucaaradka maaragtay ururada ama xisbiyada mucaaradka ay ka qayliyaan, isku wadana in maaragtay ay maraan baad moodaa.
Adigoo xukuumaddii madaxweynaha isbedel.
Marka waxaa moodaa arrimaha noocaas oo kale taa Somaliland inay aad maadaama dee doorashooyinka ay si fiican u qabtaan oo dhul amni ah oo maamul ka jira ay yihiin, in maarata waxyaabaha noocaas oo kale taa ay ka ilbaxaan iyo aad u qurux badnaan lahayd oo ay siyaasad qaangaara la yimaadaan, ilaan ictiraaf bay doonayaan. Si ictiraafka aad u hesho waa inaa waxyaalo badan oo dhaliil ah oo dadkii maaragtay aad xukumaysa xitaa keenaysa inay maaragtay meelo kale u cawdaan iyo shay u cawdaan inaad maaragtay dhaafto, tanaasul la timaado, siyaasad bisil la timaado oo aad u fudud oo dadkaaga aad soo dhaweysato, golan gashato ood isku toosnaato, midnimo aad muujisaan, si markaas la dhaho alla ilaa dadkan waa dad tagay oo waxa weeye xitaa ictiraaf haddaad doonaysaan aa u heshaan.
Iska saxda.
Marka heshiiska laba qodob buu ahaa. Kow, in doorashada 2020 ka dhacaysa waqtigeeda ay ku dhacdo. Midka labaad oo aad moodid midkii aad la isugu hayay ee mucaaradkuna ay aad uga cabanayeenna wuxuu ahaa guddiga doorashooyinka oo dhowaan maarata uu magacaabay madaxweynaha Somaliland. Marka kow, guddiga doorashooyinka waxaa la yidhi guddigii hadda lagu muransanaa waa in laga reebaa doorashada, laakiin guddigii hore ee doorashooyinka in doorashada ay qabtaan. Waxaa wehelinaya marka oo arrimaha doorashooyinka ka caawin doona layidhi saddex xubnood oo beesha caalamka ka socda. Marka labada qodob ee ugu muhiimsan waa labadaas. Waxaan filayaa midka hadda doorashooyinka waqtigeeda ku dhacaan iyo kan hadda guddiga doorashooyinka inuu ahaa wixii ugu badnaa ee laysku hayay, siiba kan guddiga doorashooyinka oo
Markan guddiga doorashooyinka waxaa la yidhi
guddigii hore doorashooyinka.
Guddidii maaragtay khilaafaadku ay soo saa ay
Ee hore, guddigii hore doorashooyinka. Ilaan waxaa jiray xubno uu dhowaan magacaabay.
Marka waxaa la raacay Waxaa la raacay marka taladii soo jeedintii guddidii dhexdhexaadinta.
Aad iyo aad. Oo waan ogeyno waa kii dhowaan dhowr xubnood uu kusoo daray madaxweynaha Somaliland guddiga doorashooyinka.
Tii horena la kala diray.
Ha, marka taas baa marka waxay keentay in mucaaradka ay ka cabaadaan oo ay arkaan xubnaha inaysan ahayn xubno dhexdhexaad oo dhanka Kulmiye la jiro, doorashada laga yaabo in Kulmiye ay u xaqliyaan oo mar kale uu kusoo baxo. Marka caqabad bay noqotay. Marka si looga gudbo arrintaas waxaa la yidhi doorashada waa in guddigii hore ay qabtaan oo ay weheliyaan saddex xubnood oo beesha caalamka ka socda. Kuwa marka dee dabcan waxooda wuxuu noqonayaa korjoogteyn iyo sixid wixii khalad ahaa iyo ka taageerada wixii maaragtay technician ama farsamo ahaa iyo maaragtay in la korjoogteeyo hawlihii la ogaado oo mucaaradkuna aysan mar kale wax sheeganin oo wax Wax kaleeto oo maaragtay aan dowladdu kusoo darsanin.
Waad nalaxadayna.
Iyo in doorasho waqtigeeda uu ku dhaco. Labada qodob ee ugu muhiimsanaa labadaas bahayn ee lagu heshiiyey. Xubin ka tirsan xisbiga UCID baa waxa weye warbaahinta u xaqiijiyay arrintaas. Waana arrin horumar leh in maaragtay heshiis laga gaaro murankaasi oo dad badan ay u arkayeen inuu ragaadinayo horusocodkii iyo maamulkii iyo in adeegyadii dowladda ay dadkii gaaraan.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa hagaag. Aha. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka mar walba oo muran uu jiro oo khilaafaad uu jiro, waxaa marka hoos u dhaca adeegii dowladda dadka inuu gaaro, niyaddii dadka xumaanaysa, amniga waxaa laga yaabaa inuu khalkhal uu ku yimaado, siyaasaddii jahwareer baa ka jira.
Aad baad u mahadsantahay.
Marka dadku waxay noqonayaan dad maalin kasta maanta warbaahinta hor fadhiyo, talo maxaa soo kordhi doona, goorma la isfeeri doona, boqorada isku cashan.
Aad baad mahadsan tahay. Waa saas, aad baan ugu hambalyeynaynaa in ay gaadheen xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradku in ay heshiis ka gaadheen rasmiya arrimihii la isku hayay. Inta aynaan barnaamijka soo gebagabaynin, waxaan idinku duweynaa muuqaalka guud ee heshiiskaasi dhex maray xukuumadda Somaliland iyo weliba xisbiyada qaran ee mucaaradka ee Somaliland ee daawasho wanaagsan.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin wasalaatu calaa sayidina Maxamed sal allahu aleyh wasalam. Horta marka Ilaahay mahadleh subxana wa tacaala, Ilaahay mahadleh, keligii mahadleh. Waxaa kaloo mahadnaqaya waxa weeye cid alaa cid ka soo shaqaysay heshiiskan iyo odayaashii guurta ahaa, guurta ka soo shaqaysay, mediationka ahaa iyo akademiyada, way aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa isna mahadle, anigu xoog baan u saarnay arrintan inay doorasha dhacdo haddaan cudnahay. Anuu shaqis ahaana wiigii u dambeeyey ilaa sagaal qof baan u diray in la joojiyo arrintan 15-kii bisha khudbaddii madaxweynaha, taasoo u arkayay wax aan suurtagalna aan ahayn, leanna waa mamnuuc, sharciguma sheegayo in laisku adeegsado awoodda madaxtooyada in laysku muquunsho, in dimuqraadiyadda absolute power ma jiro. Dimuqraadiyadda waxa weeye check and balance baa jira, sharcigaa lagu kala socdaa. Marka waxaanu arkaynaa anagu in arrintaasi tahay arrin laga tegey issue la isku hayey oo noqotay shaksi wareer weerar iyo shaksi iska celi ayay noqotay. Heshiiskani waa guul maanta Somaliland u timi. Somaliland guusheeda waxa weeye inay doorasho dhacdaa, adduunkana inaga sugiyey, inaga danteena ah. Waxaa fadhiya halkan golayaal aan sharci ahayn, muddo dhaafay, dalka wax alle waxay uga sugayaan aan jirin. Annagu madaxweyne horena waanu kula shaqaynaynay. Waxaan jecelahay in muranku dhammaado, khilaafka la joojiyo. Taladu waxay ku fiican tahay in la wada yeesho. Aday qofka talada adaa ku badan uma baahnid. Waxaan jecelahay haddaanay jirin harmonization asxaabta iyo executive ka dhexeeya oo aanay isku caloolsameen inuu khilaafku soo noqnoqon doono. Issues waa la isku qabtaa, waa lagu murmaa, laakiin ma jirto hatred iyo vendetta iyo cadaawad, waa laga saaraa. Saasaan ku shaqayn jirnay, saasaan intaasoo madaxweyne kula soo shaqaynay. Waxaan jecelahay in Somaliland waxay ku caanamaashay ahayd ismaqalka, wada shaqaynta, dadaalka, ka dayna khilaafka, at least aan ka daynaa haddaanu deliver garaynayn baahidoodii, inaynu dushooda isku haysta ka daynaa. Annaga waxaanu kula diyaarnay madaxweyne inaanu kula hirgelino wax alle waxaad nooga baahan tahay, labada xusbina aana kula diyaarnahay. International community waxaan jeclahay inay iyaguna roolkooda ciyaaraan, wixii ku soo qayb gala xagga dhaqaalaha keenaan ayaan diyaar ayaan iyagana ka codsanayaa. Waxaynu wax ku noqon karnaa wadajir, waxaynu yoolkeena ku gaari karnaa wadajir, waxaynu dadkeena hore u maran karnaa wadajir. Raggas ayaa rag isma celiyaan baa la yidhaha. Waxaan jecel lahay inaan isgarab gallo, dhalinyarteena niyadda u dhisno, dee wixii dadku inaga sugayeen qabanno, sharciga ilaalino. Sharci haddaan lagu kala socon ma imanaysa khayr. Waa inaan sharciga ilaalinaa, la iska daayaa interestka shaksiga Qabyaaladda la iska daaya. Aniga Cabdiraxmaan laba xusboo kale siyaasad baanu nahay. Haddaanu aanu isku reer absirnahay, dee kala siyaasad baanu nahay. Marka in annaga lanoo arkana markaan ilaa waxba isku ray noqono, laba noo isku reer ah in lanoo arkana dee ma dhici jirin. Waa in institutions as institution aynu aaminaa, yaan loo abtirin yaan leenahay. Waar family baynu inaguna, yaanayna kala qaadqaadin reer Somaliland. Madax waa ku mahadsan tahay, Ilaahayna waa ku mahadi. Gamcaan isqabsano, new page aan bilaabano. Annagu wixii tira kuma qabno, aynu hawshaa kula qabanana hadaa la idhaah. Wixii waajibkaagana insha Allah Ilaah uu kuu fududeyn doonaa. Culeyska adigu ku saaran yahay inta badani, annaguna waa kugu garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa munaasabaddan maanta aynugu nimi, curinta heshiiskan maanta aynu hor yaalla, kaasoo suurtogeliyey inaynu isfaham intii hore ka dhow isugu nimaadno, iyadoo xalku yahay in doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanku inoo qabsoomaan sanadkan aynu ku jirno gudihiisa. Runtii dadaal badan baa jiray oo dad badan ay sameeyeen, ama axsaabta ha ahaadaan ama bulshada badda ha ka tirsanaadaan, oo doonayey in caqabadan doorasho la-aanta laga gudbo iyo muranka siyaasiga ah ee inagu raagay axsaabta iyo xukuumaddaba. Waxaan si gaara u xusayaa runtii madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, oon isleeyahay iyadoo in badan in la wadaagtay aada buu ugu dadaalay in arrimahaasi isfaham iyo guul ku dhammaadaan. Dee guddigii dhexdhexaadinta laftooda way dadaaleenoo heshiiskoodii waxbaynu hadda ka qaadanay halkan, iyaguna runtii waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo jecelahay maalmahan ugu dambeeyey inaan xusaab tigay Cali Ibraahim oo isna aada u dadaalay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa runtii dee shalay waxaynu haynay wax kale, maantana oo ah in doorashadii aynaan rajo badan ka qabin, laakiin ama urur la furo ama hawl kale la galo, laakiin maanta alxamdulilah rabbil caalamiin waxaynu kusoo noqonnay inaynu u wada guntano sidii aynu uga midho dhalan lahayn doorashadii inay qabsoonto. Xisaabta way ka go-an tahay sidaa adiga kaga gaantay madaxweyne in doorashadii la qabto. Waxaana rajayneynaa in heshiiskani uu noqdo midaynu ku guuleysano, sulxu Xudaybiya noqdo insha Allahu, kii aynu kaga baxaynay murankii iyo in doorashooyinkii noo qabsoomaan noqdo, ka duwanaado kulamadeenii hore iyo heshiisyadeennii horeba insha Allahu. Heshiiskan waxyaabo ku cusub dee Somaliland baa ku jira. Guddi qura inoo qaban jiray doorashada, laakiin maanta waxaynu ku heshiinay si doorashadii inoogu qabsoonto oo xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, in commissionka jiraana jiro, guddi kalena oo isugu jira commissionkii hore ee qaranka iyo ajanabiba ay noo qabtaan doorashadii. Muddaxileedkooduna uu ku dhammaanayo saan heshiis ku qoran saan filayo markay doorashadu natiijadeedu soo baxdo. Waan soo dhaweyneynaa heshiiskaas, waxaanan ku rajo weynahay inuu noqdo heshiis aad looga baraan degay oo aan insha Allah waxba nagaga soo noqon, oo shuruucda loo eegay, Oo caqabado sharciyo dambe inaga hor imanayaana aanay jirin. Waxaa inoo waajibahun sida heshiiska ku qoran maanta u dhaqan gelaya marka la saxeexo. Marka diyaar baanu nahay wax kastoo nagaga soo aada hawshaa fulinteeda iyo dhaqangelinteedaba. Waxaan rajaynayaa waktigaa aynu qabsanay 2020-ga inay doorashadii noogu qabsoonto. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Halkan xisbiga Kulmiya iyo xukuumaddu waxay u yimaadeen in xal loo helo oo mudnaanta doorashada la siiyo. Waxaanu door bidaynaa inay doorashada baarlamaanka iyo dowladaha hoose ee isku inoo qabsoomaan. Haddii aad qoonsanteen waxaanu qabanayna taas baanu u soconnaa. Haddii idina aad tidhahdeen doorashadaasaanu anaguna u soconnaa sida isoo gaadhay, annana taas baanu doonayna. Maantana waxaanu jecel lahay in badan baynu ku wareegeysanay inaynu doorashada awoodda saarno. Marka koofidaas waa tii Kulmiye, saasaanu heshiis ku nahay. Halkaa waxay aniga ii dheer xeerka dalka, xeerarka dalka u yaalla Kulmiye ma wada saaree, anuu isaaray inaan ilaaliyo anoo dhex waa xisbiyada oo dhan. Anna waxaan halkan doonaya inaan ka caddeeyo marka ay tahay awoodda dowladda iyo ilaalinta xeerarka inaan dhex kahay xisbiyada si aynu shaqada wada qabanno. Markaynu boolotiigayno xisbi xisbi loo eegayo koofiyadda xisbigu waa halkeeda, laakiin inaanan taa ku gudbinin xeerarka qaranka, inaanan ku jirin xisbiyada kale waan yaqiinsanahay. Ilaahay hortiina waan ku dadaalayaa inaan taa dhex ka ahaado. Saaxiibadina waxaan doonayaa inay ila dareemaan taa, oo haddii aynu sharciga ku muranno aanan u xaglinayn dan xisbiga Kulmiya. Aan leeyahay malaha qaranka yaan la dhalaan beritaa la noolaan saa damba hawsha la wadaya, war xeerka aan ilaalin baa wixii aad igu qoonsataa. Intaa waxa weeye mawduuca inoo yaallaa. Waxaanu maanta doonaynaa inaynu si detail u dhammayno, inuu ka heshiino ra'yigaa fariin ahaan igu soo gaaray inaan qaadateen oo inaan inagu ka wada hadal, oo ahaa ra'yigii ka soo unkamay qolada odayaashii hore waxay idhaahdeen iyo la isku daray iyo kuwii dambe qoladii akaadimiyada ee aqoonyahanka, ra'yiga ay soo beeska u lahaayeena ah guddidii hore oon looga maarmayn waaye arag farsamo iyo labada xisbiye mucaaridka oo maanta iyaga aaminsan iyo guddida sharciga ku dhisan oo aan waaye arag badan lahayn, idinkuna aa ka biyadiidantihiin inay dhibaatada taala taataan filaya. Sharciyan markaanu eegnay waxaynu u baahan nahay si ay sharcigu u jiro inoo hirgasho in labadii la iswaafajiyo, la iscodsiiyo, oo kuwii aad rabteenna la keeno waayo aragnimadii aaminada ku qabteen, kuwii sharcigana aan la burburin karin, deetana labadaa aynu iswaafajino oo aynu doorashada qabsano. Ra'yigaanu u fadhina halkan waa kaa, kii baynu gudagelaynaa, waa isu dulqaadanaynaa, waa isriixriixanaynaa, wixii danta qarankuna ku fadhi doorasho aan gulayna waa gaadhaynaa. Dee doodan aan ku horjeeda annagu intaasaanu meesha la nimi. Marka waxaan leeyahay mid un baan saxayaa oo guddoomiyaha UCID waddadii aanu qaadnay aanu anoos garan, sharcina way ahayd, saxna way ahayd, ummadduna way soo dhaweysay, cidina iskumay taalsanaysa. Haddii waddada xirto sharci baa la raacaa. Sharciguna waxaa war nimankii door xisbiyadiisa afgaran waaye, haddaba dee xisbiyadaha la furo ila dadku doorasho la'aan maaye. Hadday xisbiyadu heshiiyaan baarlamaanka ama ma geyn karo, waana tan kuwada fadhino. Marka halkana inaynu dee wixii badnaa haddii sharci la eegayo oon sharciga aanan dul qaadanayna, dee maba inaan wada fadhina. Ila shalay waa adiga cadgalaa khaain khaain dhale weeye anoo dalku khiyaameeyey, haddana waa inaan kusoo dhaweynaye, dee dulqaadka dhan kala eeg. Marka sharciga waynu ku dadaalaynaa, waxaa dee dulqaadkuna waa kaanu kula joogno.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad si fiican uga bogateen muuqaalkaasi guud ee heshiiskaasi dhex maray. Mar kale hambalyaan leenahay in laga heshiiyo wax walba lagu muransan yahay, aad bay muhiim u tahay, waanan ku faraxsannahay in dadka Soomaalida ah ee fikirada kala duwan iyo aaraada kala duwan qaba in si ay Soomaalidu horey ugu socoto wax walba oo maaragtay lagu muransan yahay laga heshiiyo. Qolooyinkan koonfurta ee saysaystana waxaan u rajeynaynaa iyagana in ay heshiis ka gaadhaan wax walba oo ay ku kala qaybsan yihiin, tusaale wanaagsanna ay u noqoto Somaliland oo dabcan hadday doorasho noqoto iyo haddii in la heshiiye ay noqotoba aad moodo inay dhinacan koonfurta aada ugaga horeyso. Waxaan leenahay waa inaad kaga dayataan si horey loogu socdo. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinayay anoo Nuur Maxamed iyo weliba saaxiibkan Barrail Kacse oo inoo soo ururiyey xogihii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland iyo Somaliland. Inta aan kaxiga isugu soo laaban doono, fi amaan illah.